Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Doorashadii Somaliland oo si nabadgelyaha ku soo idlaatay, daadad la sare tegay dalka Colombiya, taliyaha bilayska Somaliland oo bogaadiyey sida ay dadku u ilaaliyeen nabadgelyada, Etoobiya iyo Masar oo madanaha dabka isu geliyey, Madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqay inuu wambarka wareejin doono haddiiba laga libaysto, tirinta codadkii la dhiibtay oo ka socota gobollada Somaliland oo shir raxweyne xalay lagu bulay ceelka Camar, Donald Trump oo fooda geliyey dirkadda cad ee Maraykanka, iyo weliba Muqdisho iyo Qaahira oo dibeegeys ku sameeyey heshiiskii lagu gaadhay ceelka Asmara. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka soo baxaya dalka Colombiya ayaa sheegaya inuu daadla sare tegay wixii dad majaa ku dhaqnaa ka gadaal markii ayagahaasi ka caara ka hore roobab isugu dhafnaa mir iyo miiraale, kuwaasoo maansheeyey badi gobollada kala duwan ee dalka Colombiya. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay ka aguugtay, isla jeerkaasna ay xaggii loo badnaa u kaceen dad kor u dhaafaya 20 qof oo madax madow, kuwaasoo ay biyuhu meel daran ka hoosgeeyeen, iyagoo noqday in jiifta iyo in joogta. Wacaalaha ayaa intaa ku sii biirinaya inay dowladdu ku howlan tahay oo ay ku foogan tahay sidii dadkan biyaha looga badbaadin lahaa, islamarkaana looga soo samata bixin lahaa dalluumahan isu caddeeyey iyo godadkan ay dhexda u galeen. Doorsoonka moorada carre edeg ayaa loo saarinayaa inay soo waldaamisay daadka roobabka iyo fatahaadaha oodaha goostay ee majaa lagu soo fanahsiiyey. Isaguna ninkii dhowaan ku libaystay doorashadii laga malaq booriyey dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta fooda geliyey Aqalka Cad ee uu ku soo socdo, halkaas oo uu isuqoorlaab kula yeeshay duqii uu wambarka ka huleelay ee ina Biden. Labada nin ayaa ka wada jalbeebtay islamarkaana ka wada sheekaystay sidii la isugu soo meerin lahaa talada dirkadda cad, maadaama oo la joogo shinkii lagu kala harin lahaa. Labada nin ayaa sidoo kale xalay dhalay ka noqday wixii ay hore isugu geysteen ama isu mariyeen warbaahinta, iyagoo isu dhaarsaday inay wada shaqayn yeeshaan. Wararka ayaa intaa ku sii biirinaya in Donald Trump uu durba soo tubay dar ka mida golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka ciidamin doona xukuumadda uu caynaanka u qaban doono. Iyana dowladaha Soomaaliya iyo Masaarida ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee ceelka Ismara ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaasoo qabsoomay kalgeeshii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar. Wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xukuumadda Qaahira oo ku kulmay magaalada Riyaad ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo Masaaridu ay isla soo jacbeerisay inay mar kale ka go'an tahay inay laba taabtaan tahay midnimada dhuleed ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedri Cabdulcaadil, ayaa ku celiyey go'aanka kama dambaysta ah ee ay dowladdiisu ku taageerayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo ay lagama maarmaan tahay inaan laga tallaabsan xeerarka u degsan dalalka carre edeg iyo inaanay reeraha xabuusheed ku soo xadgudbin dhulka la weliyo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey sida ay Masar diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada howlgalka locoska ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo bilaaban doona guga soo socda ee 2025. Bedri Cabdulcaadil ayaa sidoo kale gabala ka caddeeyey inuu dalkiisu ka caawin doono koonfurta Soomaaliya dib u dhiska hay-adaha nabadgelyada iyo dhinaca ciidamada qalabka sida, si looga adkaado qolyaha gafuurka duubta ee ay ka jiifi waayeen kana joogi waayeen. Kulamada iyo isuqoorlaabyada dhex maraya Soomaaliya iyo xukuumadda Cabdifataax Siisi ayaa sii xoogaysanayay teeriya markii uu isafgaradku dhex maray ama ka dhex bawaagay gugan horraantiisii dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, xilli ay Qaahiri si cad u sheegtay inay inta itaalkeeda ah garab alluuban tahay dhiggeeda koonfurta Soomaaliya. Labada dal ayaa tan iyo waaga waxay kala qaydanayeen heshiisyo dhanka gaashaandhigga ah, iyadoo Masarna ay gudaha Soomaaliya ku soo daldashay hub iyo saanad ciidan, kaasoo ciidamada xoogga dalka ka caawin doona dagaalka ay kula jiraan qolyaha gafuurka duubta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahay si baaxadle loogu dareeray goobaha codbixinta ee doorashada cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Somaliland oo astaysnayd ama ku beegnayd 13-ka galgeeshan aynu dhex qaadayno. Bulshada xeerudhalanka ee Somaliland ayaa ku kaahimatay goobaha la dhigay abxadaha codbixinta, halkaasi oo lagu soo cugan doono hadba madaxweynaha ay dan moodaan dadka fartooda taaranaya. Lixda gobol ee Somaliland ayaa si nabadgelyo ah oo aanay deerana deere hirdiin looga coddiibtay, taasoo ay isha ku hayeen dadyowga carre edeega dalalka oodu kala rogan tahay Somaliland iyo qolyaha indhaydheeya doorashada ee loo yaqaano korjoogayaasha, afka qalaad lagu dhaho observers, kuwaasoo gebi ahaanba ku farxay sida habsamyada ah ee bilaa turxaanta iyo bilaa buuq ah ee looga xarago qaatay, maadaama oo lagu soo caanamaalay qoriisudhuubkan.
Codbixinta oo bilaabantay saaka qaboonadii ayaa soo idlaatay markii cadceedu badbadatay ama uu gobolku dhacay, iyadoo ay socoto tirinta codadkii lagula diiday beretamayaasha cabuudha madaxtooyada oo kale ah Madaxweyne Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo ku loolamaya wambarka dalka ugu sarreeya iyo weliba 10-ka urur siyaasadeed oo laga soo xulan doono saddexda xisbi ee hogaamin doona siyaasadda Somaliland, gaar ahaana 10-ka guee soo fool kale. Ilaa iyo hadda lama sii saadaalin karo cidda libinta la carowday, walow wararka hordhacay ay sheegayaan inuu Cabdiraxmaan Ciro ku horreeyo gobollada bariga dalka, siiba Sanaag, Sool iyo Togdheer. Taliyaha duulka bilays la yidhi ee Somaliland oo warbaahinta u deeqday ayaa bogaadiyey bulshada Somaliland iyo sidii nabadgelyada ahayd ee loogu dareeray ama la isu tubay goobaha codbixinta.
Ay ku soo dhammaatay dhinaca amniga oo sanduuqyadii meel kastoo la joogo saacadduna iminka 6dii galabnimaha ay maaragtay ay nabadqab ku dhammaatay Somaliland oo dhan. Hambalyeelaya oo kale ciidamada kala duwan oo ciidanka booliska ugu horeeyo hawsha adag ay qabteen, ay u dhabar adeygeen ilaa ololihii ciidanka boolisku meel walba wuu taagnaa.
Waxa uu ku ammaanay dadka reer Somaliland sida ay guntiga dhiisha isaga dhigeen iyo inay maanta u hiiliyeen qarannimada Somaliland, taasoo aan goob keliya ah laga soo sheegin wax qayla iyo qalalaasa. Iyagana waxaa la dheehanayay qolyaha Yamyam iyo Qadaadweyn oo ku harareemanaya in Somaliland ay uga mucuurtaysan yihiin sidii ay tababar iyo carbin ugu furi lahayd si ay u bartaan codbixinta lagu kala calaf qaadayo ee u dhiganta sida dalalka hore u maray oo ugu bowdheer yahay Maraykanku.
Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray doorasho qof iyo cod. Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray codka shacabka dowladda awooddeeda waaye. Filimaanta oo keliya ayaan ku daawan jiray qof intuu soo baxo warqad soo qaado, madaxweynaha uu rabo magaciisa intuu ku qorto, asagoon cid bini aadan la soconin, cid bini aadan aan qasbaynin in sanduuqa uu rabo uu ku rido. Laakiin maanta waxaasoo dhan.
Waxay ku dhawaaqeen inay aada ugu farxeen markii ay arkeen doorashada oo ku soo idlaatay si nabadgelyo ah oo xarraga leh, islamarkaana aanay waxar yari waxba ku noqon ama aanu qofna wax ku xejeloobin.
Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa xaqiiq ka dhigay, waxaana tusay, waxaa adduunyado dhan usoo bandhigay shacabka reer Somaliland. Waxaan dhihi karaa maanta ayaad hana qaadeen waddadii saxda ahayd oo lagu taagan yahay, aad ku taagan tihiin, ii muuqato in aad tihiin jamhuuriyad dhammaystiran. Maanta ayaan dhihi karaa waxaanu diris nahay.
In la wadi jirayba guddida doorashada Somaliland ayaa kama dambaysta codadka ku dhawaaqi doona hal kal adhi kadib, xilli uu xisbi kasta ku dadaalayo inuu isu geysto wixii cod ah ee u helay. Ugu dambayntii, hoggaanka ay bulshadu soo xulato ayaa si habsamiya ula wareegi doona talada Somaliland ee shanta gu ee soo aadan, iyada oo aanu Madaxweyne Biixi ka warwareegi doonin haddii laga guulaysto inuu Cabdiraxmaan Ciro daba ka dhiibo wambarka cabuudha madaxtooyada, tiyo saaka la dheehanayay, isagoo warjiratada u caddaynaya inuu talada Somaliland uga horbaydhi doono ciddii ku libaysataa.
Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib, saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya.